Tiro caruura ayaa uu geeriyootay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne shuban biyood ka dilaacay magaalada, halka tiro ka badan 80 ruux la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Faahfaahin umuurtaasi ku saabsan waxaa noo sii akhrinaya waryaheena Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
In ka badan 70 ruux oo u badan caruur uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ayaa la dhigay isbitaalka guud ee Beledweyne 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Inta badan caruurta uu soo rito cudurka shuban biyoodka ayaa laga kala keenay xaafadaha magaalada Beledweyne, tuulooyinka iyo deegaanada u dhow dhow magaalada. Dhakhaatiirta isbitaalka guud ee Beledweyne ka howlgasha ayaa bilaabay sidii ay ula tacaali lahaayeen caruurta uu soo rito cudurka shuban biyoodka. Doctor Cabdixaliil Cabdulaahi Maxamed waa kusimaha agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay inay ka warqabaan lix caruur ah oo u dhimatay cudurka shuban biyoodka.
Magaalada Beledweyne habeenkii Jimcaha laga soo bilaabo ilaa maanta aan joogno waxaa soo gaarayo oo iska soo daba dhacayo bukaano la daala dhacayo ama aad iyo aad ugu xanuunsan cudurka shuban biyoodka. Bukaanada noo yimid habeenkii Jimcaha ilaa haddeertaan waxay marayaan 73 bukaan. Lix bukaan oo bukaanadaas ka mid ah markii isbitaalka la keenayba horey ayay ka dhinteen, ayagoon maxay ahayd intaana qaybta emergency la geyninba isla baabuurtooda ayaa lagu celiyey, waxayna waayeen dad xaafadihii iyo meelihii gargaar ugu sameeyo. Bukaanada haddeertaan inta kale ee soo hartay bukaanadaas 15 oo ka mid ah shalay iyo saakay ayaan bixinay. Alxamdulilah, aad iyo aadayna u fiican yihiin bukaanadaas, guryahooda ayay ku laabteen kadib markii loo sameeyey wacyigelin iyo daawooyinkii u baahnaayeen iyo maxaad wixii dhammaantood markii la wada siiyey. Inta kale ee maanta hadda saakay waxaa noo jiifto 52 bukaan ayaa noo jiifto. 52daas bukaan sagaal ka mid ah xalay yimaadeen, saacaddan aan hadda hadlaynana toddoba bukaan ayaa joogto ilaa saaka salaada subax. Bukaanada noo joogo ilaa haddeertaan intaas ay iskugu jiraan. Dhibaatada ugu weyn waxay ka jirtaa tuulooyinkay ka jirtaa. Tuulooyinka ma haystaan daawooyin oo maxaa la siiyo hadda maanta ma haystaan. Waxay u baahan yihiin daawooyin in la gaarsiiyo. Ururka dhakhaatiirta oo samaynaya kambaynkii samaynayay ayaga naftirkood daawooyin ay codsanayaan. Marka isbitaalka daawooyinka inuu tuulooyinka gaarsiiyo, asagana uu wax isku ilaaliyo, intaba isku wada keeni karo. Daawooyinka maanta isbitaalka yaallo waa sii gabaabsanayaan, maxaa yeelay bukaanada waa la soo qaylinayaa. Meel walba, tuulo walba maxay ahayd magaalada ku hareeraysan ama xoogaa ka fog wax baa ka jiro. Meel walba webiga mara waxaa laleeyahay qofaa ku dhintay ama qofaa maxay la daala dhacaya shubankii. Dadkii o dhan waxay u baahan yihiin gargaaray u baahan yihiin. Daawooyinka yaallo hadda waxay ku filan yihiin isbitaalka. Dadka horta la keenay magaalada maxay ahayd haddeertaan isbitaalka la keenay dad badan oo ka mid ah waxaa laga keenay afarta xaafadood magaalada laga wada keenay. Tuulooyinkana way jiraan, weliba tuulooyinka magaalada ugu dhadhow maxay ahayd sida Quracley oo kale wax baa laga soo sheegayaa.